Dadka ficilkaa waxtara, ficilku xabaduu kuma yimaado. Rag baa meelaha ka idhaahda, "Maxaa u dagaalami weydeen?" War annagu xikmad baan ku dagaalannaay, qoriga kuma dagaalanno. Muuse soo bixitaankiisuna waa ugaaskiinniyo xabad lala dhaco, waa madaxweyne ku-xigeenkoo qol lagu xidho, waa xildhibaanadiinnoo la xidho. Ugaaskiina waa loo aarayaa, cod baa loogu aarayaa. Maalintaad 150 ku ridaan, Muuse waan dilno, taariikhda waan ka saarnay. Waxaad tihiin dadka gobolka hormuudka ka ah. Beeshani waa beelaha hormuudka gobolkan ka ah, waa beel tala qabeene weeye, waa beel waxa weeyeen aad u nasiib badanoo madaxweyne ku-xigeenkii jamhuuriyadda ugu muddada dheeraa, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ka soo jeeda. Farxad bay tahay inaan xafladdiina idinkala soo qayb galo. Sanadkani waa sanadkii midnimada Awdal weeyi. Sanadkani waa sanadkii walaaltinimada Awdal weeyi. Sanadkani nolosheenna siyaasadda reer Awdal kumay xisaabtamin. Sanadkan waynu xisaabtamaynaa oo waxaynu la xisaabtamaynaa xukuumaddii Kulmiye. Waxaan doonayaa, berigii hore waxaan ku codayn jirnay xafiiltanka madaxweyne ku-xigeenadaan ku codayn jirnay. Madaxweyne ku-xigeenkuna talada dalka ku-xigeen bukayo, waad ogtiin. Go'aanka waxba kuma leh, ka nabadgelyada, go'aanka kuraasida waxba kuma leh, go'aanka maad aragtay talada guda qarankana waxba kuma leh. Muuse markii ku-xigeen loo noqdayna waad ogtihiin, ku-xigeenkii wuu sii qiimo dhacay ku-xigeenkii markii Muuse ku-xigeen loo noqday. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaad ila qaadataan in maanta aynu kursiga sare ku codayno oo aynu inamadeenna isaryanaya halkan aynaan innagu ku dhex milmin oo aynaan maad aragtay u waayo haddii Muusa soo baxaya, haddii inamadeenna aynu ku codayno, Muuse soo bixitaankiisuna waa ugaaskiinniyo xabad lala dhaco, waa madaxweyne ku-xigeenkoo qol lagu xidho, waa xildhibaanadiinnoo la xidho, waa in tacsida loo diido suldaankii guud ee Ibraahim Jaamac Samatar oo aad og tihiin roolka iyo kaalintu dalku ku lahaa. Muuse tacsi buu u quuri waayey, inuu warqad tacsiya qoro ayuu quuri waayey, oo beeshan aad ka soo jeeddaan suldaanu ahaa. Ninka tacsi u quuri waayey suldaan dhintay. Khaladkii aynu galnay ee aynu ku doorannay Muuse, maanta inteennii dooratay beeshana ugu weyneed gobolka Awdal. Soo inaan saxna maaha? Soo inaan ka codayna maaha? Waan ogahay intiina halka joogtaa inaad codaynaysaan, laakiin waxaan ku soo gaabinaya hadalkayga. Waarniyow, codkeennu 180,000 baa codka yaalla. Soomaaliduna way neegaysaa. Eeg, waxaa laynaga eegayey inaan Muuse waxyaabuhu sameeyey marka la eego in la dagaalamo, inu qori qaadano, inu tanna baabino, dalkana baabino. Laakiin waxaynu nidhi annagu qoriga waxba kuma saxno, annagu nabaddaa wax ku saxna baan idhi, soo maaha? Dee cod weyn oo 150,000 oo coda ma ku ridaysaan sanduuqa Waddani? Ma ku ridaysaan? Soo kuma ridaysaan? War walaalayaal, intaa haddii laynaga waayo, wallaahi oo bilaahi watallahi, maalintii dhan waddan waad ila hadlay. Dadka ficilkaa waxtara, ficilku xabaduu kuma yimaado. Rag baa meelaha ka idhaahda, "Maxaa u dagaalami weydeen?" War annagu xikmad baan ku dagaalannaay, qoriga kuma dagaalanno. Waxaynu doonaynaa, anigu waxaan doonaynaa qofna maalintaad 150 ku ridaan, Muuse waan dilno, taariikhda waan ka saarnay. Waa qodobkaas. Qodobka labaad, xukuumadda soo socota warqadan miiska la tagaan sitaa oo Kudhaa, "Madaxweyne, 150,000 oo cod baa sitaaye, xukuumaddiisii keen, kuraasidiisii keen, mashaariicdiisii keen, dalkana hagaaji." Waan gar helayaa. Haddaad laakiin 60,000 iyo 50,000 iyo wixii eber eberka isku goosanaya ku ridaan, dee Maxamed Abiib idinku idin ka mid ahaanayo, dib u hadli maayo, waayo waan khajilayaa, waan layga gar helayaa. In laynaga gar hela miyaa rabtaa? Soo maanta aqoon-yahankeennin halkaa may tegin. Ugaaskiina waa loo aarayaa, cod baa loogu aarayaa. Sow sidaa ballanteennu maaha? Sow sidaa maaha ballanteennu? Muuse hadduu soo baxo, wax kaluu damacsany, wax kaluu damacsany, wax kaluu damacsan yahay, waxa uu damacsan yahay kuma haynaan leenahay, kuma hayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.